Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada inoo daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa casharkeenii luqadda Carabiga, Allugat Alcarabiya, alfaslu saabic. Waa xiisadii labaad, waana casharkii afraad. Casharka ayn maanta dhigayna wuxuu ka bilaabmayaa aziraaca, oo ah beero qodashada ama beerista. Ziraacada waxay u qaybsan waa dhowr cashar. Marka waxaynu ka bilaabeynaa aziraaca. Aziraaca waxaa ugu horeeya markaa casharkan qaryatu Arabsiyo aziraaciya, waa magaalada Arabsiyo ama tuulada Arabsiyo ee beeraleyda ah. Fi yowmi min ayaami rabiic qaama Axmedu maca zumalaa'ihi fi safi birixlatin ilaa qaryatin Arabsiyo almashhuuratu biziraacati alxubuub walkhudrawaat walfawaakih almutanawica. Fi yowm min alayaam, fi yowmin min ayaami arabiic, maalin ka mida maalmaha guga, qaama Axmedu, wuxuu sameeyey Axmed, maca zumalaa'ihi iyo saaxiibadiisa, fi saf ay isku galaaska yihiin, birixlatin bay sameeyeen safar, ilaa qaryati Arabsiyo ay ugu safreen tuulada Arabsiyo, almashhuura ee caanka ku ah, bisiraacati alxubuubi, beerista firileyda ama midhaha, waalkhudrawaat khudaarta, waalfawaakihi almutanawica iyo khudaarta teeda kala duwan. Markaa khudrawaadkuna waa khudaarta teeda yaryar ee tadheriga iyo waxaa la yidhaahdo, sida saladhka iyo basasha iyo xabuubta iyo kuwa khudrawaat waa la yidhaah. Alfawaakihna waxaa la yidhaahdaa khudaarta teeda waaweyn, sida cambaha iyo liin macaanta iyo waxaasna waxaa la yidhaahdaa alfawaakih. Almutanawica kala duwan, almukhtalifa. Faibtahajat nafsuhu bimanaadirha alkhalaaba wa manaakhiha almuctadil, wawajada zumalaa'ahu yalhuuna wayamraxuuna bayna almasaarici alkhadira waljadaawil araqraaqa waljadaawil araqraaqati wa khilaala ashjaari allaymuun walburtuqaal waljawaafa walrumaan fataabat nafsuh. Faibtahajat nafsuhu, naftiisu way faraxday, bimanaadirha alkhalaaba, muuqaaladeeda soo jiidashada leh bay ku faraxday, wa manaakhiha almuctadil iyo cimiladeeda dhexdhexaadka ah. Wawajada wuxuu helay uu arkay zumalaa'ahu saaxiibadii yalhuuna wayamraxuuna ciyaaraya oo iska dheeldheelaya, bayna almasaarici alkhadira beeraha cagaarka ah dhexdooda, waljadaawili araqraaqa iyo gacmada biyuhu ku taagan yihiin ee nadiifta ama wurwurhaya, sida biyuhu ay nadiifta yihiin ay wurwurhayaan, ay dhalaalayaan. Marka jadaawil nahru saqiir waa webi yar ama durdur, durdurada biyuhu ay ka galac leeyihiin. Wa khilaala ashjaari laymuun iyo harhka dhirta liindhanaanta, walburtuqaal iyo liin macaanta, waljawaafa saytuunka, walrumaan iyo rumaanka. Fadaabat nafsuhu, deeta naftiisu way faraxday. Waayo, fabtahajat nafsuhu, naftiisu waxay ku faraxtay, bimanaadiriha alkhalaaba muuqaalka soo jiidashada leh, wa manaakhiha almuctadil iyo jawiga dhexdhexaadka. Wajada wuxuu helay sumalaa'ahu saaxiibadiyo yalhuuna wayamraxuuna ciyaaraya oo iska dheeldheelaya, bayna almasaaric alkhadira beeraha cagaarka ah dhexdooda, waljadaawil alraqraaqa iyo maxaahay meelaha durdurada ahee biyuhu ay ka galac leeyihiin, wa khilaala ashjaari laymuun iyo harhka dhirta liindhanaanta, walburtuqaal iyo liin macaanta, waljawaafa iyo saytuunka, walrumaan iyo rumaanka. Fadaabat nafsuhu, naftiisi deetana way faraxday. Wa daara hada alxadiisu baynahu wa bayna zamiilihi Cabdulcaziiz. Wa daara hada alxadiisu baynahu wa bayna zamiilihi Cabdulcaziiz. Wadaara hada alxadiis, sheekadani waxay martay, waxay dhex martay, beynahu isaga, wa beyna zamiilihi Cabdulcasiis, isaga iyo saaxiibkii Cabdicasiis. Marka Axmed iyo Cabdicasiis ba sheekadani dhex martay. Axmed wuxuu yidhi markaa: "Kayfa taraa qaryata Arabsiyo yaa Cabdalcasiis?" Siday kuula muuqata, sideed u aragtaa bal Cabdicasiisow Tuuladan Arabsiyo ama magaaladan Arabsiyo. Markaa Cabdicasiis wuxuu ku jawaabay: inahaa qaryatun raa'icatun, waa tuulo qurux badan weeyaan, bisiraacatiha almutawafira, oo ku qurux badan beeraheeda faraha badan leh ee ay leedahay. Inahaa qaryatun raa'icatun bisiraacatiha almutawafira. Inahaa qaryatun, waa tuulo, raa'icatun, qurux badan oo ku qurux badan, bisiraacatiha almutawafira, beeraheeda ama beerashadeeda, beeraheeda faraha badan leh. Axmed wuxuu yidhi markaa: hal fii bilaadina manaadiqun ukhraa takhuru fiiha aziraaca? Hal fii bilaadina manaadiqu ukhraa takhuru fiiha aziraaca? Hal fii bilaadina, dalkeenna ma laga helaya, manaadiqun ukhraa, meelo kale ama gobollo kale oo ama deegaano kale oo takhuru fiiha ziraaca, ay beerashadu ku badan tahay? Wuxuu ku jawaabay Cabdicasiis: nacam, haa, ina Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xumaan ka nasahnaa oo sarreeye, qad manna calaynaa, wuxuu inoogu deeqay, bimanaadiqin siraaciyatin kathiira, goobo beerasho oo fara badan, ukhraa oo kale. Wa minhaa waxaa ka mida Darar Weyne Watog Wajaale, almutamayisatu, oo gaar la ah oo caan ku ah, biturbatiha alkhisba, ciidda hodanka ah, alsaalixati, ee ku wanaagsan, lisiraacati alxubuub, beerista firileyda in laga beero. Firiley waxa le wixii midho ah. Ku yara celinaya laynkaa ugu hooseeya u yara. In Cabdicasiis wuxuu ku jawaabay: nacam, ha, ina Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay, qad mana calaynaa, wuxuu inoogu deeqay, bimanaadiqin ziraaciyatin kathiiratin ukhraa, gooba muxuu ahaayey beerasho oo kale oo ay ka mid tahay, wa minhaa ay ka mid tahay Darar Weyna wa Tog Wajaale, Darar Weyne iyo Tog Wajaale ay ka mid yihiin, almutamayisatu, oo caan ku ah, biturbatiha alkhasba, ciidooda hodanka ah caan ku ah, alsaalixati, ku habboon oo ku fiican ziraacati alxubuub, in firileyda laga beero. Marka Axmed wuxuu: walow ihtama ashacbu bisiraacati laantaja kathiira min almaxaasiil alatii tafuuqu can xaajatina. Wuxuu: walow ihtama ashacbu bisiraacati laantaja kathiira min almaxaasiili alatii tafuuqu can xaajatina. Axmed baa intaa yidhi. Wuxuu yidhi: walow ihtama ashacbu, hadday bulshadu iska xil saari lahayd, mudnaan siin lahayd, biziraacati, beerashada iyo beeraha, la antaja kathiiran, waxay soo saari lahaayeen wax badanoo, min almaxaasiili, wax soo saar ah, allatii, kuwaasoo, tafuuqu, ka sareeya oo ka badan, can xaajatinaa, inaga baahideenna. Wuxuu: walow ihtama shacbu bisiraacati, hadday iska xil saari lahayd bulshada iyo dadku beerashada iyo beeraha, la antaja kathiiran, waxay soo saari lahayn wax badanoo, min almaxaasiil, wax soo saar ah, allatii, taasoo, tafuuqu can xaajatinaa, ka sarreysa ama ka badan baahideenna. Cabdicasiis wuxuu: sadaqta, run baad sheegtay. Wanaxmud Allaha aladii ancama calayna bihadihi alaraadi asiraaciyati sakhiyati alkhisba. Sadaqta, wanaxmad Allaha aladii ancama calayna bihadihi alaraadi aziraaciyati sakhiyati alkhisba. Wuxuu: wanaxmud Allaha, sadaqta, run baad sheegtay. Cabdicasiis baa yidhi: wanaxmud Allaha, Ilaahay baan ku mahadinaynaa, alladii, Allahaasoo, ancama calaynaa, inoogu nimceeyey, inoogu deeqay ee ina siiyey, bi haadihi alaraadi asiraaciyati, dhul beereedyadan, asakhiyati, deeqsiga ah, ee macnaha asakhiyati alkhisbati, ee asakhiyati, soo saara wixii lagu beero, alkhisbati, ee hodanka. Marka sakhiga waxaa loo adeegsadaa qofka deeqsiga ah. Dhulkana deeqsinimadiisu waa in wixii lagu rido uu soo saaro. Marka waxa weye dhulkan hodanka ah ee barwaaqada ah ee wixii lagu beeraaba uu ka soo baxayo. Cabdicasiis wuxuu yidhi: alwaajibu calaynaa, waxa inagu waajiba, an nastagila hadihi alaraadi aziraaciyati, inaynu ka faa'iideysano dhulbeereedkan, allatii mana Allaahu biha calayna, Ilaahay inaga inagu galladay, Wa an nusawida abnaa'a shacbina, iyo inaynu u kordhino dhalinyarada bulshadeenna, bitawciyati, wacyigelinta, watawjiihi, baraarujinta, waannasaa'ix alghaaliyati, talooyinka qaaliga ah, allatii kuwaasoo tuxariduhum, ku dhiirigelinaya, cala asiraaca, beerista iyo beerashada. Linastagniya, si aynu uga maarano, can istiiraadi, soo dejinta aynu uga maarano aynu la soo degayno, almawaadi alghidaa'iyati, cuntooyinka, min ashucuubi alukhraa, inooga yimaada ummado kale, fi lcaalam, oo dunidan ku nool. Alwaajibu calayna, waxay nagu waajiba, an nastagila, inaynu ka faa'iideysano, hadihi alaraadi asiraaciya, dhulbeereedyadan, allatii dhulkaasoo mana Allaahu biha calayna, Ilaahay inaga inagu galladay oo ina siiyey. Wa an nusawida abnaa'a shacbinaa, iyo inaynu u kordhino bulshada, dhalinyarada bulshadeenna, bitawciyati, wacyigelinta, watawjiihi, baraarujinta, waannasaa'ix alghaaliya, iyo talooyin qaali oo waxtar la, allatii talooyinka iyo baraarujinta iyo waxaasoo tuxariduhum, ku dhiirigelinaysa, cala asiraacati, beerashada, in wax la beerto ku dhiirigelinaysa. Linastagniya, si aynu uga maarano, can istiraadi, soo dejinta aynu soo dejino, almawaadi alghidaa'iyati, cuntooyinka aynu kala soo degno, min ashucuubi alukhraa, ummado kale oo fi lcaalam, dunidan ku nool. Macaani lkalimaat, macnaha erayada. Zumalaa'ihi asxaabihi, zumalaa'ihi asxaabihi waa saaxiibadii, zumalaa'ihi asxaabihi. Alraqraaqa alsaafiyatu naqiya, saafi ah, nadiif ah, oo aan dee wax dhooba ah iyo waxaan lahayn weya, iyo nadiif ah. Ibtahajat bimacnaa farixat, way faraxday. Alkhalaaba aljadaaba, soo jiidasha leh. Alkhalaaba aljadaaba, soo jiidasha. Aljadaawil waxa weeyaan, muxuu ahaayey, waa meelo biyo mareena ah ama webiyo yaryar baa la yidhaha. Durduro waa ku macnee. Jamcu jadwal waa jamaca hal durdur, huwa nahru sagiir, waana webi yar. Macnaha waxaa looga jeedaa meel yaroo, meel ay biyuhu maraan, durdur oo kale. Dalkeenu isagu webiya dee kuma yaalaana un baynu odhanaynaa. Waayahay. Almutawafira alkathiira, fara badan. Almutawafira alkathiira, fara badan. Tuxariduhum, tushajicuhum, dhiiri gelinaysaa. Naktafi, nastagni, ka maarano ama ku kaaftoono. Naktafi, nastagni, ku kaaftoono. Addayiba aljamiila, quruxsan, fiican. Waayahay, qaybtaasina waa qaybtaas, waxa weye qaybtii ka jawaab su-aalaha, waa layliskii koowaad. Markaa ajib can asilati laatiya, su-aalahan ka jawaab weeyi. Hal saara Axmed waxdahu qaryata Arabsiyo? Axmed makeligii buu tuulada Arabsiyo booqday? Idinkaa kasoo shaqeynaya haddii laha yidhaahdo, isku tijaabinaysaa marka casharka akhridaan. Bima tashtahiru qaryatu Arabsiyo? Arabsiyo maxay caan ku tahay? Fi ayi makaanin kaana dulaabu yalhuuna fiihi? Halkee iyo goobtay bay ardayda ku ciyaarayeen? Hal daara xadiidu beyna Axmed wa mudarisihi? Masheekaa dhex martay Axmed iyo macalinkiisa? Maadaa yajibu calayna? Maxay nagu waajiba, an nafcala, inaynu samayno, idaa aradnaa, haddaynu rabno, an naktafiya, inaynu ka maarano, biistiraadi, lasoo degidda, almawaad alghidaa'iya, cuntooyinka inaynu la soo degno. Layliska qeybta labaad waxa weeyaan akmil alfiraaqaati laatiya, meelahan banaan buuxi. Marka waa qaryatu Arabsiyo, degaanka ama tuulada magaalada Arabsiyo. Dhaash way banaan tahay. Raa'icat ljamaal, way qurux badan tahay. Tusracu alfawaakih walkhudrawaat, waa laga beeraa tuulada Arabsiyo, waxaa laga beeraa khudradaha kala duwan. Halkaas way banaan tahay. Fi iyaduna way banaan tahay. Ibtahajat nafsu Axmed bilmanaadiri, waxay ku faraxday nafta Axmed muuqaalada, iyaduna way banaan tahay. Waayahay, waxa weeyaan isaguna waa casharkii shanaad, casharkii ku xigay oo casharka shanaad noqonaya. Marka xagga buugga ardayga la eego ayaynu kusii xigsiinaynaa. Marka siraacat alxubuub weeyaan kan imika aynu gelayna haddii Ilaha yidhaahdo, dars alkhamis. Marka wuxuu noqonayaa ziraacat alxubuub, beerista firileyda. Firileydu waa garowga iyo geleyda iyo misirka iyo waxaasaa la yidhahdaa firiley. Marka kaasaynu sii bilaabayna, maadaama mawduuca aynu ka hadlayna uu yahay asiraaca, beerashada. Marka horeynu kasii bilaabaynaa. Marka siraacat alxubuub, beerashada wixii firileya. Firiley waan isla garana, waxan waa geleyda, garowga iyo wixii lamid ah.
Waxaasaa la yidhaha firiley. Waxaa tusracu alxubuub, waa laga beeraa firileyda, fii bilaadina, dalkeena, bikahratin, si fara badan baa looga beeraa, bianwaaciha almukhtalifa, noocyadeeda kala duwan. Falfallaaxu fii bilaadina, beerfalaha dalkeenu ama beeraleyda dalkeenu, yahtamu kathiiran, wuxuu in badan mudnaan siiyaa, biintaaji, soo saaridda, maa yaakuluhu, wuxuu cuna uun. Tusracu alxubuubu fii bilaadina bikahratin bianwaaciha almukhtalifa. Waxaa looga beeraa, muxuu ahaayey, tusracu waa laga beeraa alxubuubu firileeda fii bilaadina, dalkeena, bikahratin, si badan baa looga beeraa, bianwaaciha almukhtalifa, noocyadeeda kala duwanba. Falfallaaxu fii bilaadina, beeraleyda dalkeenu, yahtamu kathiiran, in fara badan wuxuu iska xil saaraa uu mudnaan siiyaa, biintaaji, soo saaridda uu soo saara, maa yaakulu, wuxuu isagu cuno. Wa min alxubuub, waxaa ka mid a firileyda, alatii taasoo tusracu laga beero, fi lbilaadi, dalka, waxaa ka mid a adduratu rafiica, garowgaa ka mid a, waaduratu shaamiya, geleydaa ka mid a, waalcadasu, misirkaa ka mid a, walfuulu baa ka mid a, fuulka digirta iyo waxaa weeyaan, waalqamxu baa ka mid a, wagayruhaa, iyo qaar kale ayaa ka mid oo min alxubuubi ka mida firileeda, alatii taasoo yaxtaaju ilayha annaasu, dadku ay u baahan yihiin. Wa min alxubuubi, waxaa ka mida firileeda, alatii taasoo tusracu laga beero, fi lbilaadi, dalka, adduratu rafiica, garow baa ka mid a, waaduratu shaamiya baa ka mida, geley baa ka mid a, waalcadasu, misir baa ka mid a, walfuulu, fuulkii baa ka mid a, oo digirta keedii waaweynadii yar labadaba noqonaya, waalqamxu, qamadigii baa ka mid a, wakayruhaa, iyo qaar kale oo min alxubuubi ka mida firileeda, alatii taasoo yaxtaaju ilayha annaas, ay dadku u baahan yihiin. Waayahay, bada'at siraacatu alxubuubi, waxay bilaabantay beerista firileydu, waxay ka bilaabantay fii bilaadina, dalkeenna, mundu zamanin qadiim, xilli hore ayay ka bilaabantay. Wax hadda bilaabmay maaha oo wax beri hore bilaabmay. Bada'at siraacatu alxubuubi fii bilaadina mundu zamanin qadiim likowniha ghidaa'an mufiidan, wa tusracu alxubuubu fii manaadiqin cadiidati min bilaadina. Waxay bada'at siraacatu alxubuubi, way bilaabantay beerista firileydu, fii bilaadina, dalkeenna, mundu zamanin qadiim, xilli hore ayay ka bilaabantay, likownihaa, ahaanta ay tahay bay uga bilaabantay, ghidaa'an mufiidan, cunto waxtar leh. Wa tusracu alxubuubu, waa laga beeraa firileyda, fii manaadiqin cadiidatin, goobo tiro badan oo min bilaadina, ama gobollo tiro badan oo dalkeenna ka mid ah. Wa siraacatuhaa, beeristeeduna, sahla, way fududay, lianna, sababtoo ah, turbata bilaadina khasba, ciidda dhulkeennu waa ciid hodana weeyaan. Laakinaha, hase yeeshee, taxtaaju, waxay u baahan tahay, ilaa ricaayatin mutawaasilatin, daryeel joogto ah, wa mustamiratin, oo xidhiidh ah, xataa mawsima alxasaad, ilaa xilliga goynta laga gaadho, taasay u baahan tahay. Wa kathiiran, sida badan, maa tactamidu, waxay ku tiirsan tahay, siraacatu alxubuubi, beerista firileydu waxay ku tiirsan tahay, cindanaa, inaga agteenna, calaa maai lmadar, biyaha roobka. Oo inta ugu badan qolada firileyda beerataa xilliga roobku soo dhowaado ayay beeraan, deetana markaasay roobka la sugaan. Marka hadduu roobku di'i waayo, waxa weeye macnaheedu ma jiraan wax soo baxaya. Waayahay, wa kathiiran, badanka sida badan, maa tactamidu siraacatu alxubuubi, waxay ku tiirsan tahay beerista firileydu, cindanaa, inaga agteenna, calaa maai lmadari, biyaha roobka, fii waqti rabiic, ee xilliga guga. Wayajtahidu alfallaaxu, ka beeraleyda wuu dadaalaa, fii xarthi ardihi, inuu beertiisa dhulkiisa yar qoto, oo laba habbuu mid u qotaa: ima bituruqi taqliidiya, wuxuu u qotaa hababka dhaqanka ah ee gaboobay, aw biduruqi siraaciyati alxadiitha, ama wuxuu wax u qotaa hababka casriga ah ee beerashada. Laba habun buu u qotaa midkood ban: ima biduruqi siraaciyati taqliidiya, habka beerashada ee dhaqamiga ah ee lagu dhaqmay soo jireenka iska ahaa ee hore wax loogu beeran jiray ee deegaankiisa ka jira, aw ama wuxuu wax u beertaa biduruq ziraaciyati alxadiitha, habka beerashada casriga ah wax u beerta. Marka waxa waxtar badan inuu biduruq ziraaciyati alxadiitha wax u beerta, uga waxtar badan inuu kaa dhaqanka ah ee hore loo adeegsan jiray uu ku beerto. Wa bacda hada alcamal ashaaq, hawshan adag kadib, yaati, waxaa yimaada, dowru ziraaca, kaalintii beerista. Fa yabduru alxubuuba, midhaha firiga wuxuu ku ridaa, shinnida wuxuu ku ridaa, fil ardi, dhulka. Wayatrukuhaa, wuu iskaga tagaa, Alfalaaxu beeralaydu, xataa tumdira asamaau, ilaa roobku uu ka do-o, calayhaa uu ka helo, muxuu ahaa, wixii uu dhulka ku beeray, uu dhulka ku riday, wa tadhara ay muuqato, siiqaanahu biqilkiisi uu soo muuqdo. Wa bacda hada camal shaaqi, hawshan adag kadib, yaati waxaa yimaada dowr siraaca, kaalintii beeridda ayaa timaada. Fayabduru alxubuuba, firida ayuu ku ridaa, fi lardi, dhulka ayuu ku ridaa. Wayatrukuhaa, deeta uu iskaga taga, alfalaaxu ka beeraleda ahi, xataa tumdira asamaau calayha, ilaa roobka uu ka helayo, wa tadhara siiqaanahu, oo ama waraabkii iyo biqilkii yaree soo baxayay uu ka muuqmuuqanayo. Wa yaquumu alfalaaxu biisaalati alxashaa'ish annabaatiyati alatii tanbutu caadatan maca zarci wa tusabibu naqsan kabiira fi tanmiyati zarci tanmiyatan kaamila. Wa yaquumu alfalaaxu, wuxuu sameeyaa ka beeralayda ahi marka uu soo baxo wixii yaraayee soo meesha ku rida biqilkiisi uu soo baxo, wuxuu sameeyaa biisaalati xashaa, inuu ka guro oo ka saaro meesha alxashaa'ish nabaatiya, haramaha waxa la yidhaahdo. Ciddii beeralaya waa iska garanaysaa, waxaa yare ka dhex baxa dee waxa uu beero weeyaan. Alxashaa'ish annabaatiya allatii tanbutu caadatan maca zarci, taasoo inta badan la baxda waxa beerta ka soo baxee la beero. Wa tusabibu keenta naqsan kabiiran, hoosu dhac weyn bay ku keentaa, fi tanmiyati zarci, kobaca beerta, tanmiyatan kaamila, inay si buuxda u korodho. Liannahaa, sababta saa u yeelaysa waa maxay? Tushaariku zarca fi alagdiyati waalmaa'i bilimtisaas, waxay la wadaagaysaa waxa soo baxay ee beerta ku yaala fi lagdiyati, nafaqada, walmaa iyo biyaha, bilimtisaas, nuugid bay kula wadaagaysaa, way ka nuugeysaa, marka iyadaa nuugeysa. Wa min alxubuubi almashhuurati fi anxaa'i bilaadina aduratu shaamiya alatii yutakhadu minha agdiyatu mutanawicatu kalcasiidi waalkhubsi. Waxaa lagu yiri wa min alxubuubi almashhuurati fi anxaa'i bilaadina, firileyda ama midhaha caanka ka ah dalka daafihiisa waxaa ka mid ah aduratu shaamiyatu, galleyda ka mid ah, alatii taasoo yutakhadu minhaa laga dhigto agdiyatun mutanawica, cuntooyin kala duwan baa laga dhigtaa, kalcasiid, sida xasiida, xasiid baa la yidhahda, casiid af carabi baa loo qoray, walkhubsi laga dhigto, shuuro iyo laxoox iyo waxii lamida laga dhigto waay. Wa min alxubuubi almashhuurati fi anxaa'i bilaadina aduratu shaamiya alati yutakhadu minha agdiyatu mutanawica kalcasiidi walkhubsi. Wa fii mowsimi alxasaad yatacaawanu alfallaaxuuna calaa xasaadi wa janyi maxaasiilihim. Waqad qiila qadiima man jadda wajada waman sarca xasada. Fii mowsimi alxasaad, xilliga goynta, yatacaawanu alfallaaxuun, beeraleed way iskaashadaan, calaa xasaadi, jaridda ayay iska kaashadaan, waa janyi iyo goynta, maxaasiilihim, waxa u soo baxay. Waqad qiila qadiiman, hore waxaa loo yidhi, man jadda wajada, qofka dadaalaa waxbuu helaa oo dadaalkiisa wuu helayaa, waman zaraca xasada, kii wax beertayna wuu goosanaya. Waayo macaani alkalimaat, macnaha kelmadaha. Alkalimatu almacnaa. Yahtamu yactani, daryeelo. Yahtamu yactani, daryeelo. Yaxsudu yajni, gurto ama goosto. Yabduru yadacu lbudrata fi turaab, uu ku rido firiga ciidda dhexdeeda, macnaha loo jeeda wuu shiniyeeyaa, shinidii uu ku guraa meesha. Tumdir samaau yansilu lmadaru minhaa, roobku uu helo. Yansilu lmadaru calayha kasii fiicane, uu roobku helo. Siiqaan acwaad waa biqilka, waxa yarara soo baxbaxa weeyaane. Tanmu takbur, kobocdo ama korto. Mawsim waqtun faslun, waa xili. Almaxsuulu almantuuj, waxa soo baxa. Alxasaad aljanju jamcu thimaari almustawiya, waxa weeyaan goynta, isu soo ururinta midhaha iyo hagaajintooda, waa midhaha soo baxay oo laysu keeno. Waayo yahtamu yactani, daryeelo ama iska xil saaro. Yaxsudu yajni, goosto. Yabdur yadacu lbudrata fi turaab, uu firida ku rido, maxay ahayd, ama midhaha shinida noqonaya soo baxay uu ku rido, ciidda dhex geliyo. Tumdiru samaa yansilu madaru minha, roobku helo.
Yansul madaru calayha, uu roobku helo. Siiqaan, acwaad, waa biqilka yaree soo baxa. Tanmu, takbur, kobocdo ama korto oo yaro weynaato. Mawsim, waqtun, faslun, xilli weeyi. Almaxsuul, almantuuj, wax soo saarka ama waxa soo baxa. Alxasaad, aljanyu, jamcu thimaar mustawiya, isu keenida midhaha laysku soo ururiyo soo go-ay waayahay. Waxaa halkaa aynu kusoo waxayno halkaa inoogu dhamaatay xiisadeenii hore oon idiin soo gudbinay aniga Shucayb Cabdillahi Xuseen. Waxay noo daadihinaysa barnaamijkeen wasaaradda waxbarashada, waa barnaamijkeeni Ka Bara Hawada oo inoo daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Casharka xiga ama xiisada xigta intaynu ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajib.